Tani ma aha sheeko dhegaysigeeda aan ku raaxaysanayo. Asxaabtayda, sheekooyinkan aan la wadaagayo ee aan soo bandhigayno ma aha tu layga sheekaynayo oo keliya. Waa tu aan nabcaysanayo inaan dhegaysto, laakiin khasab ay tahay inaan bulshada la wadaagno. Dhammaanteedu waan wada qeyroonaynaa. Dadyowgii gacanta nagu hayay intaannu xabsiga ku jirnay ee waxa nagu samaynayay waxay ahaayeen dadkii aan wada dhalannay, aan wada shaqaynay, eena aad ku naqaanay. Xanuun badan ayay run ahaantii, xanuun badan ayay run ahaantii leedahay inaan ka sheekayno oo aan idiin soo gudbino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Halkan Xasan Axmed. Haddii aan ku horeeyo sidii la ii qabtay, maalin Khamiisa, taariikhduna ay tahay 22-kii January 2015-kii, saacaddu ay tahay 9-kii galabnimo, ayaa Khadar Dheere ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Waxaan u sheegay meesha aan joogay. Waayahay, wuxuu igu yidhi, "Waynu israacaynaa, halkaa igu sug." Halkii baan sii fadhiyey. 9-kii iyo barhkii markay tahay yaa Khadar Dheere ii yimid isagoo ula socdo Sheekh Mukhtaar. Waxaa laygu yidhi, "Qalabkaaga iyo alaabadaada soo qaado, moobayladaada iyo kombiyuutaradaada soo qaado." Waan soo qaatay, waan soo raacnay. Laba meelood ayaa waxaa la isii mariyey guri magaalada ka mida oo halkaana uu Khadar Dheere uu nin igu soo isugu yidhi, Khaliil Cabdishakuur la yidhaaho. Halkii baana laga soo qaaday. Waxii nala soo wadaba waxaana la keenay guri magaalada dhexdiisa, gurigaasoo ah guri si transitiona dadka loo geeyo oo lagu sii muxuu ahaa lagu sii hayo. Guri baana la fadhiisiiyey. Annagoo gurigii fadhina, aniga iyo Khaliil, yaa waxaa noo yimid Maxamed Axmed Shukri iyo Khadar Dheer ayaa gurigii noogu yimid. Annagoo halkii fadhina ayaa nin lala hadlay, maxaabiistanadii ka mid ahaa. Ninkaa waxaa la yidhaahaa Uwaas Cabdixukun baa la yidhaahaa. Uwaas Cabdixukun baa noo yimid. Markaanu saddexdanadii isu nimid yaa waxaa la yidhi, "Dantaanu idinku yeedhnay maanta waxaa weeyaan dembiilayaal baad tihiin. Waxaanu idin weydiinno waa inaad nooga jawaabtaan. Haddii waxaanu idin weydiinno iyo xogahaanu idinka baahannahay sidii loo baahnaa aad noo siisaan, waa laydin fasaxayaa." Waayahay baanu nidhi, bal dembigaanu anagu geysanay, anagu wax dembigoonu isku ognahay anu gacanta kula jiraa ma jireen, noo sheega. Waxaa la yidhi, "Idinku waxaad ka mid tihiin dhallinyarada qorta website-ka Faaduma Firimbi la yidhaaho, gaar ahaan adigoo Halgana iyo Uwaas Cabdixukun waxaa tihiin dadka maashinka oo ah dhaqdhaqaaqa iyo brobagandhada laga wado website-ka la yidhaho Faaduma Firimbi." Run ahaantii annagu markaas arrintaas waxaanu u sheegnay inaanu beri ka nahay, waxa la yaala waxaaba yaraatee arrintaa ku sifoobaanu leenahayna ayna jirin. Marka muddo dheer aan wada joognay ee moobayladanadiina laga qaaday, Facebookanagii ay baadheen kadib, waxay noo soo jeediyeen arrin ah in haddii arrintan loo haysto ay xogta loo baahan yahay ka bixin waayaan, inaan hay-adaha nabadgelyada ay nagu wareejinayaan. Kadib waxaanu nidhi, annagu wax dembigoonu haba yaraatee isku ognahay ma jiro. Hadday ka fursan weyday inaad hay-adaha nabadgelyada nagu wareejisaan, annagu diyaar baanu u nahay, hana lagu wareejiyo, laakiin waxa la yaalla waxaaba yaraatee dhibo oonu geysanay oo arrimaha la xidhiidha ma jiro. 9-kii fiidnimo markay tahay ayaa gaadhi qabaala ayaa xaafaddii soo dhex galay. Gaadhigaa waxaa la socda 20, 10 nin. Hardtop buu ahaa. Hardtopkaas wuxuu ahaa hardtopka Sheekh Quraan. 10 nin baa la socotay oo Liyu Boolisa. Waana la soo saaray gaadhigiiba, halkaana laga soo saaray. Sidii nala soo waday waxaana la kala Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen markii saa naloo keenay, tallaabadii ugu horreeyey ee la qaaday waxay ahayd dhammaan in dharkana laga bixiyo. Waxaana lagu soo reebay saddexdanadiiba nigis keliya ayaana lagu soo reebay. Kadib Ciidan fara badan oo asluub ayaa meeshii nala keenay. Lamber 8 baa naloo xidhay. Waxaa la isu xidhaa qaabka ugu foosha xun ee la isu xidhay ee ugu dhib badan waxaa weeyaan lamber 8. Lamber 8 baa naloo xidhay. Kadib shafka ayaa shafka dhulka naloogu qabtay. Muddo waxay silsiladaasi muxuu ahaa aanu la rafanaynay, aan qiyaasaya inay tahay 3 saac, ilaa heer ay silsiladdii intayna gasho yaa uu bilaabay in gacanagii ay dhiig ka daato. Annagoo ciqaabta noocaasa ku jira yaa marka ay saacadda aan ku qiyaasayo xilligaa saacad ma hayne inay tahay 7dii saacee dambe, 1dii dambe, yaa qabal annagoo silsiladaysan oo nigisyadii xidhan oo dhiigayna ayaa nala saaray. Waana la qaaday, qabaal baana lagu saaray, waana la waday, waana la waday, waana la waday. Maanan garanayn run ahaantii meesha la yaalla meelna lagu wado. Laba qabaaloo kalena way na daba socdaan oo ay askar fara badani saaran tahay. Waxaana la geeyey gidhibkaana la geeyey. Saddex goobood baana loo qaybiyey saddexdanadii nin. Nin walba waxaa la raaciyey ilaa 10 nin oo askar baa la raaciyey oo ninba ninku xoog ka xoog badnaa ah. Kadib waxaana lagu bilaabay in biyihiina la geliyey gidhibka. Muddo dheer afar nin anu waan xusuusanaya, anu waan xoog badanahay. Aniga waxay i haysay silsilad baan ku xidhanahay, ma awoodo, isma kontarooli karo. Biyihii baa layla dhex tegey. Muddo aan ku qiyaasaya inayna hal sac ka yarayn ayaa biyihiina lagu ciqaabayey. Markaana la ciqaabayo waxaana dul taagan oo amarka bixinaya nin la yidhaaho Shamaaxiye oo taliyaha xabsiga ahaa. Xilligaas kolba waa lala soo hadlaya, mas-uuliyiin baa la soo hadlaysa, raggii wax ma ka haysaan baa la leeyahay. Kolba in yar baa waqti yarna la siinayaa, chance yar oo 1 minute dhanayn. Ma haysaan xog dhaba? Faadumo Firimbi yaa qora? Faadumo Firimbi muxuu aha xogtaad ka haysaan sheega yaana lagu lahaa. Biyahana lagu celinayay ilaa muddo, ilaa waxaa biyihii nala gelinayay ilaa aanu gaadhnay inaanu unconscious noqonno oo totally. Run ahaantii anu ma ogeyn gool gidhibka la geeyeen baan ogaa, laakiin mar layga keenay ma ogeyn. Marka aan ogaaday ee iigu dambeysay, iigu xigtay miyir, waxay ahayd habeennimada aroornimadiidii dambe markay 4tii saac ahayd yaan is arkay anoo qol yar oo sibira dhex fadhiya. Intaa ka horraysay oo dhan maan ogeyn. Run ahaantii waan xusuustaa inay meeshan tahay meel la isku ciqaabay, caqaba tahay. Waxaan ogaaday markii aan soo miyirsaday yaa albaabkan saa u fiiriyey, magac baan ku arkay. Magacaasi muxuu ahaa? Khadiir Cabdiraxmaan baan ku arkay oo hadda ka hor muddo ku xidhnaan jiray halka caqabadda ku jiri jiray oo iiga sheekeyn jiray. Marka waxaan xusuustay caqabaduu iiga sheekeyn jiray Khadiir ee uu ku jiri jiray inay caqabaddan tahay. Markaasaan soo miyir aniga iigu horreysay. Kadib caqabaddii sibidhka ahayd, dhaxan aad u badan baa jirta. Waxaan ku jiray aniga oo dhaawaca oo gamcuhu dhiigayaan oona laba kada qamcood qaadi karin muddo 17 cishaan ku jiray oo ay barareen gamcuhu, infection intay qaadeen aan labada qamcood qaadi lahay. Cunto ma cuni karayo, musqulla ima geynayo, meesha gudaheedaan ku saxaroonaya. 17 cisho kadib yaa waxaa la iga soo saaray meeshii caqabadda ahayd anigoo weli nigiskii xidhan. Annagoo toddoba ayaana la soo saaray. Waxaa la isugu kaana keenay jiingad yar oo cidhiidhiya oo aad u kulul, habeenkii qabow, maalintiina kulayl aadan joogi karaynin. Dushay nagaga xidhan tahay. Waxaanu ahayn toddobada nin: aniga, Siraaje, Xaaji Mataan, Khaliil, Khadiir, Axmed Saafi. Toddoba noocaasaanu ahayn. Waxaanu ku jirray 22 cishaanu halkaa ku jirray. Waanu bedelanay, waanu casaan, nooc kala noqonnay, waayo habeenkiina waa qabow, maalintiina waa kulayl. Maydhi ma helo, Biyo ma helo, waxba ma helo. Cuntada nala siinayaa waxaa weeyaan furun engegan oona naftaadu ogolaanayn ma raba inaad cunto. Bariiska nala siinaya waxaa weeyaan bariis biyo intii lagu shubay laga soo rogay un oo aan cunahaaga ka degayn. Haa, cunahaaga aan ka degayn, oon waxba lahayn, saliid lahayn, waxba lahayn, oo damiirkaagu xitaa ay adag tahay in maad garanaysaa aad quudatood qaadato. Run ahaantii markaanu in muddo ah halkaa ku jirray, aan ku qiyaasaya inay bil ahayd, ya eenu halkaa ku dhex saxaroonaynay, halkaa ku dhibaataysnayn. Meeshaas marka sibidh ma ah run ahaantii, laakiin waa caro, wax gogola ma haysano. 22-kaa cisho waxaanu xidhannahay nigis baanu xidhannahay intanaduba. 22 cisho markaanu halkaa ku jirray, yaa habeen habeenada ka mida markay saacaddu ahayd 7dii saaca habeennimo, yaa waxaa noo soo galay taliyihii xabsiga iyo askar muxuu ahaa isugu jirta Liyu Boolis iyo asluub. Dhammaantanno sidii caadada ahayd ee naloo xidhi jiray baa naloo xidhxidhay. Lamber 8 baa naloo xidhay, baabuur qabaala ayaa dabada nalaga saaray. Waxaanu nidhi, niyo xaggeed nagu wadan? Wuxuu yidhi, madaxweynihii baa laydiin geynayaa. Waxaanu ku nidhi, haddii madaxweynaha naloo geynayo, sababta annagoo qaawo naloogu geynayo ama naloo xidhayaa maxay tahay? Waan xusuustaa taliyihii xabsigu markaa wuxuu igu jawaabay, waxaan tusaynaa madaxweynaha oon ku qancinaynaa inuu ogaado ama uu xaqiiqsado idinka in heer kale idin ciqaabaya inta ay tahay. Ya marka waxaa laga yaabaa buu yidhi, haddii aanu idiin geynin idinkoo qaawanoo sidaan u ciqaaban inuu idiin naxariistaa laga yaaba. Marka madaxweynihii baanu idiin geynaynaa. Runtii annagu marka waxaanu is nidhi hadalkaas waa run, madaxweynihii baa laidiin geynaya, laakiin sheekadu sheeko kaley noqotay. Halkii baana laga soo saaray. Markii xabsigana laga soo saaray eenu ka soo socnay xabsiga muddo aan ku qiyaasayo inay ahayd mitir, aan ku qiyaasayo 1 kilomitr waxaan ka badnayn, yaa meel nala istaajiyey. Ciidankii asluubta ahaa ee nala socday oo dhan waa nalaga reebay. Waxaa nagu soo hadhay taliyihii xabsiga keliyeta. Mugdi weeyaan dhulku. Halkan waxaa ka soo baxay labada dhinac ciidamo Liyu Boolisa oo qoryo wata, oon ku qiyaasaya inay tirada ahaayeen 7 nin ay ahaayeen. Toddobadii nin baa nala soo saaray, waa nala soo kaxeeyey, magaalada nalaga saaray. Runtii waxaan xusuusanayaa oon garanayaa xaggaas iyo muxuu Sheekh Dhuur Ciise ayaa naloo saaray. Runtii waan garan weynay, annagu silsiladaan ku xidhannahay, Liyu Booliskii na soo raacay madaxay nagaga is istaagayaan. Marka xaggaa naloo saaray waxaanu ogaanay meesha naloo wadaa inayn ahayn meeshii ay sheegayeen ee madaxweynaha inaan naloo wadin. Kadib waa nala waday, nala waday, nala waday. Run ahaantii markaa waxaanu isnidhi runtii waa la idin soo dilayaa un, waayo wax kaloona markaa istusi karaynaa ma jirto. Wixii nala sii wadaba nala sii wada. Muddo waxaana laga saaray magaalada 3 kilomitira. Anu ma garanayn runtii, maanaan garanayn meelna lagu wado. Meel mugdiya ayaana lagu dejiyey. Kadib meel aad moodayso biyo xidheenoo kale oo marka annaga nagu cusbayd runtii, yaa annagoo silsiladihii ku xidhan oo taag ah yaanu fuuli kari weynay. Shafkaan ku fuulaynay, waa nala garaacaya annagoo shafka ku fuulayna. Kadib markaanu meeshii kornay, yaa Shamaaxiye yaa wuxuu igu yidhi, Halgan, maad isku soconaysaa oo ma sheegaysaa Faaduma Furanbi ruuxa qora iyo maad garanaysaa passwordiga aad haysid maad sheegaysaa? Waxaan ku yidhi, gal buu igu yidhi, horta meeshan maad garanaysaa? Runtii ma garanayaan ku yidhi anigu. Markaan saa biyaha u dhex istaagay waxaan gartay meeshani inay tahay meel wasakh ku jirto, waayo xaar baa ka soo uraya. Kadib mid annaga naga mida dhallinyaradanada ayaa yaqaanay meesha. Waxaan ku yidhi, Xaaji Matano, meeshan maad garanaysaa? Wuxuu igu yidhi, waa meesha xaarka magaalada lagu shubo. Halkii baa nala geliyey dhammaantanna, ya xaarkii baa nala geliyey. Muxuu ahaa, inta dhagaxaan waaweyn baana lagu garaacaya. Waxaa la leeyahay iyagu way diidayaan inay galaan meesha, laakiin dhagaxaan waaweyn baana lagu garaacaya. Gal baa laygu yidhi, waan galay. Xaarkii baan gebigayguba saa u dhex galay, anaa ugu horreeyey. Ya waxaa laygu yidhi, waxaa ma haysaa? Waxaa ma hayaan ku yidhi, waxa la yaal waxaan hayaa ma jiro. Ya kadib waxaana lagu bilaabay in nala garaaco. Xaarkii baa nala dhex geliyey muddo 2 saaca yaanu xaarkaa kolba nala gelinayay oonu xaarkaa ku dhex jiray. Waan xusuustaa Uwaas Cabdixukun iyo Siraaji way ku dhiman gaadheen xaarka dhexdiisii bay ku dhiman gaadheen, ilaa heer iyagu intay aaminaan inay ku dhintaan, waayo wuu kula degayaa xaarkani, wuu kula sii soconaya, wuu kula sii soconaya. Iyagiiba intay dharkoodii la soo dhex galeen iyo Cabdixukun iyo Siraaje ka soo jiideen. Markay is yidhaaheen way ku dhimanayaan meesha. Habeenkii o dhan halkaasaana lagu ciqaabiyey, waana laga soo saaray, halkii baana laga soo celiyey, jiingadii baana lagu celiyey annagoo xaarkii wixii leh. 2 bilood biyo nalama siin, lagama maydhin. Marka muxuu ahaa, aan waxaan soo dhaafay Markaannu halkaa ku jirro waa lala soo hadlayaa Shamaxiye: "Haye aabbo, aabbo, halkaas waan ku hayaa raggii, xaarkiibay ku dhex jiraan." Waxaa la soo xidhiidhaya waan anuu garanayaa codkiisa inuu madaxweynihii yahay, madaxweynaha iconku la soo hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Raggii wax ma ka haysaa?" "Meey, waxba weli kama hayo, laakiin xaarkii bay ku jiraan." Muddo kadib markuu annaga waxba naga waayey ayaa halkii nalaga soo saaray. Halkii baa nalaga soo saaray, waana la geeyey xabsigii. Silsiladihii baa na jaraya ilaa iyaga. Silsiladihii wakaa halkaa way igu yaalaan ilaa iyaga wakaa silsiladihii muxuu ahaa waagii laygu xidhay, wakaa nabarradii, wakuwa igu yaalaan, dhinac walba iga yaalaan nabarradu. Halkaas waa kuwa, halkan waa kuwa, waa silsiladihii na jarayay. Silsiladihii siday naloogu xidhnaayeen yaa meeshiina lagu soo celiyay. Haddana jiingadii yareed baa nalagu xidhayay. Unconscious annagu aa dhammaantan. Muddadaan kuu sheegaya 2da bilood xaarkii baan nahay, maana laga maydhin. Sibid waxaan seexanaynay muxuu ahaa, waxaan seexanaynay muxuu ahaa, carraan seexanaynay. Waan xusuustaa heerka ay dhaxan ka gaadhay. Khaliil ninka noogu yar buu ahaa, wax wiil yar buu ahaa oo laf yar oo muxuu ahaa aan iska xajinayn dhibkan oo dhan. Yaa gacanta Axmed Saafi buu barkan jiray. Kolba annaga midnaga mida yaan dhihi jiray: "Gacantanada barka, Khaliilo, Khaliilo, gacantanada barka." Muddo dheer baan halkaa ku jiray. Wax yar kadib baa laga soo saaray meeshii. Annagoo 32 qofa yaa guri baa lasoo kaana keenay la yidhaha Titanic. Guriga dushaana lagaga xidhay, gogol ma laha, waa sibidh, sibidh weeyaan, gogol ma laha. Dhammaantana 32-kanagii baa lasuu kaana keenay halkaa. Dhar ma haysano. Maalintiina la soo xidhay aniga January 22-keedii ahayd. 7 bilood kadib yaa iigu horreysay inaan arko ama ay ogaadeen qoyskanagu inaan noolahay. 7 bilood kadib ya inaan noolahay, inaan dhintay. Aniga keliyata maaha, dhammaantanadaba. 7 bilood markaanu joognay ayaa qoysaskanaga nala tusay. 7-daa biloodaan halkaa ku jiro biyo ma helo, maydhi ma helo, musqul ma helo. Guriga dhexdiisa yaa intaanu jeerigaan kala goynay oon labaan dhagax dhiganay yaanu halkaasaan ku dhex saxaroonnaa. Wax saxarada naga qaadaa ma jiro. Waan ku xanuunsanaynay, waan ku rafaadaynay. Waxyaalahan xusuusta waxaa ka mid ah shay yaroo macawisa oonu helay iyo garangaran yar oodan iska saarayn. Injir baa nagu gashay, injir. Ya anigu runtii isma lahayn injir nooca intaa leeg baa yaa jirtaba, isma lahayn. Ya waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a aroortii macawistaada intaad ka guri kari weyda. Waan xusuustaa Cabdikhadar baan xusuustaa, macawis yar u xidhnaa. Intuu injirtii ka dhammayn kari waayey meesha laga laabo macawista yaa la jaray macawistii, yuu jaray, wuu jaray macawistii buu jaray, wuu gooyey macawistii. Ya waxaa ta aan ku tusaya calashaan heerka ay gaadhay inaan ka guri kari weyno. Aroortii markaan soo toosno macawsaha intaad adoo qaawan macawista aad xidhan tahay saarto, yaa laba afar ninoo saaxiibada ayaa injirta kaala guraya. Maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa dhacday markay injirtii naga dhammaan weyday yaa Maxamed Weli ayaa fikir soo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Niyo malaha injirtan maba laynayne, muxuu ahaa, injirtiinba dib inoogu soo noqonaysa." Wuxuu yidhi: "Qorshe aan qaadana maanta, bac intaan soo qaadna," buu yidhi, "aan ku ururino." Waxaan xusuustaa waan tirinaynay markaan ku guraynay 2700 xaboo injira yaan bac ku guray ya oon meel sudhnay. Ya bal at least bal injirtan muxuu ahaa aynu dhammayn kari laanahay, bal inay dhammaatiyo in kale. Laakiin waxay ahayd tu ka dhalanaysa, waxay ahayd maad garanaysaa dharka nigisyadaanu xidhannahay ya wax ka dhalanaya ayay ahayd oon la joojin karin mar raba. Waayo ruux bini aadana oon 7 bilood helin jidhkiisa uu biyo uu ku shubo ya ma muxuu ahaa kama dhammaanayso. Waxyaalaha muxuu ahaa halkaa keliyata ma habeen walba annagoo halkaa ku jira ayaa nalala baxayey. Waan xusuustaa Buur Gaaba lala baxay, dhowr iyo toban cishuu hog ku dhex jiray, weyn dhabeelay. Anigaa lala baxayey, hog baa la igelinayey. Ya dadka waxaa laga yaabaa inayna rumaysan, hog dheer weeyaan oo almost 8 mitir hoos u qodan, ya oodan ogaanaynin in ay habeen tahay iyo inay maalin tahay. Adoo halkaa ku jira ayaa haddana biyo lagugu shubaya oo lagugu dhibaataynaya. Everyday nin baa lala baxaya. Waa dadka halkaa jooga ayaa waxay yihiin dad ka helayaba in dadka la dhibaateeya inay ku raaxaystaan. Askarta halkaa joogta waxay u arkaan shaqadoodu inay tahay Just in dadka la ciqaabo keliyata in shaqada loo idmaday ay tahay iyo aaminsan yihiinba, waayo obsessed bay ku noqdeen. Nin askariya ayaa u yar lagu dhihi, waan xusuustaa, nin askariya ayaa, nin Daahir la yidhaaho oo anaad u xusuusanayo, yaa maalin maalmaha ka mid a anoo caqabad ku jira intii layga saaray meesha caqabad layga soo saarayo, yaa waxaa la yidhi Halgan u yeedh. Halgan markii aan caqabaddii saa iga soo saaray yuu burigu bilaabay oo garaacay. Waxaan ku yidhi, wuu soo garaacayay ilaa intuu mas-uulkii komishinka ee xerada haystay uu ii keenayey oo Ilka Case la yidhaaho. Ilka Case markuu saa ii soo hor fadhiisay, waan xusuustaa, waxaan ku yidhi, ma adaa ku soo amray? Ugu yidhi intuu waddada soo socdo oo dhan soo garaac. Ya, wuxuu yidhi, haa, anaa ku soo amray. Markaan soo hor fadhiistay, bakeeri shaahoo kulul buu igu shubay. Ya, isagoo qayilaya. Ya, habeen walba intii nala soo saaro gurigaa dhibkaasoo dhan aan ku mutaysanayno, intii inaannu halkaa ku jirra naloo quuri waayo, yaa kolba nin magaalada ka yimid oo meesha u qayilaad yimid, yaa inuu satisfaction ka hela habeen walba intii mid annaga ka midana la soo saara yaa hortooda nalagu garaacayay. Muddo dheer kadib markaan halkaa ku jirray, waxaa la yidhi intaan dhaafay waxaa weeyaan timahana laga xiray. Ya, waxaa la yidhi timaha waa in laydin dhukuro dhammaantiinba. Ya, waana laga dhukuri jiray, timahana laga dhukuri jiray. Waxaa lagugu dhukurayaa oo lagugu xirayaa hal makiinada ayaa waxaana loogu xiraya anagoo 30 ruuxa. Ya, adoo ilmada iska tiraya oo yaadan ooyi karin, makiinadda maad garanaysaa, 30 hal ruux bayna makiinadii u xirin. Annagoo 32 qof ayaa hal makiinadana loogu xirayay. Ya, oo madax anagu dhiigu naga daayey, oodan ka adi karin, lagu garaacay haddaad tidhaaho muxuu ahaa war uma adkaysan kara xanuunkan. Kadib markaan muddo dheer intaa ku jiray baana laga soo saaray. Markiina laga soo saaray xerada, annaga run ahaantii maxaabiista kale maadaama uunu ahayn dad siyaasadu xidhan, waana laga ilaalin jiray inaanu dhex galno. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday in nala geeyo maxaabiistu meesha ay muxuu ahaa ku dhaqnayd. Waan xusuustaa dadka halkaa ku xidhnaa muddo muxuu ahaa, waxaan ku qiyaasayaa xilligaa marka nala geeyey halkaa 5000 inay ahayd tiradooda. Anigu waan xusuustaa waxaa la geeyey guri 17aad la yidhaaho. Gurigaas waagaa aanu xerada gallay annagu kiis kiis bay dadku u xaraysan yihiin. Ya, aniga waxaa laygu xareeyey guri la yidhaaho 17aad oo ay degan yihiin dadka ku xidhan dembiga dilka ah. Ya, gurigaa waxaa ku xidhnayd, waa arrintii iigu layaabka badnayd, waayo hal guri oo 8 iyo 4 mitira yay ku muxuu ah xidhnaanayaan dad ay tiradoodu gaadho 200 iyo something. Ya, sariiraha yaallaana waa 32 xabo, waxaana ku xidhan guriga 200 iyo dhowr iyo waxaan qiyaastii 200 iyo dheeraad baa ku xidhan, siyaado yaa ku xidhan. Waa arrintan rumaysan waaye. Halkaa waxaa ku xidhan dad waalan baa ku xidhan oo almost muxuu dhowr iyo toban ruux oo waalan yaa ku jira dadkaa dhexdiisa. Ya, gurigaa dhexdiisa ayaa habeen walba waxaad arkaysaa nin miskiina oo maxbuusa oo la garaacayo oo la dhibaataynayo. Aniga nin Cabdirasaaq la yidhaaho ayaa gurigaa nala geeyey. Nasiib wanaag waxaanu seexan jirray dhulkaan seexan jirray. Ya, waayo halkaa gurigaa dadku badni wuxuu ka qabo ruuxa kugu xiga marka uu isrogayo waa inuu ku toosiye adiga, haddii kale isma rogayo. Waxaana loo sameeyey nin sinasraad la yidhaha ka shaqeeya oo shaqadiisu wax kale ma aha inuu dadkaa un kala seexiyey cidhiidhi heerkuu gaadhay. Ya, muddo dheer baan halkaa ku jirray. Markaan muddo ku jirray halkaa waxaa dhacday markii ay ahayd 2008-dii bishii sideedaad 8-deedii yaa waxaa dhacday in maxaabiis ka mida maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd ee ONLF-ta oo la leeyahay been baad sheegteen, qoryo aan jirin baad sheegteen. Nin waxaa jiray la yidhaaho Maxamed Sheekh Aadan oo ka soo jeeda gobolka Qabridahar. Ninkaasaa wuxuu markuu xogaha bixinaya wuxuu sheegtay inuu qori BKM hayo. Maxamed Sheekh Aadan waa la soo qaaday, waxaa la keenay meeshii uu ku sheegayay qoriga, qorigii baa laga waayey. Kadib waxaa la yidhi dhammaan wixii ururkaa sheeganayay oo qoryo sheegatay oo dhan been bay sheegayaan, ha la soo saaro. Waxaa la soo saaray dad 200 oo qof meelaha gaadha. 200-dii ee qof waxaa la keenay meel yaroo madraka oo muxuu ahaa xabsiga dhexdiisa. 200 iyo 300 askar gaartaa la keenay oo biro wadata, tuubooyin wadata. Waxaa la yidhi ha la garaaca raggan, ha la maro.
Waxaa nin walba looga tegay nafka dhowr. Kadib maxaa bilaabatay? In ay shakhsiyaad iyaga ka mid ihi la yidhaaho waxaad qirataan dad inay idinka dambeeyeen inaad kacdoonkan samaysaan. Dadku isku wada shakhsiyaad ma aha. Shakhsiyaad marka iyaga ka mid a oo muxuu ahaa aananigaan muxuu ahaa inaan magac dhaba aanan rabin, laakiin aan xusuusanayo oo qolyihii orar ka mid a yaa waxay yidhaaheen arrintan oo dhan waxaa ka dambaysay qolyahan dhallinyarada ee siyaasadda u xidhan inaanu kacnaba. Annaga markaa dhib baa noo bilowday maalinta laga bilaabo 2008-dii bishii sideedaad sideedeedii, habeen ay salaaddii subax ay ku soo dhowdahay, roobna uu aad u da'ayo, bishii Abriil iyo ku eg tahay baan jeclahay, waa gu yaana la soo saaray dhammaantannada. Waxaana loo bilaabay ciqaabtii ugu xumayd baana loo bilaabay dhammaantanna. Horta dharkaana laga wada dhigay. Ya roob baa da'aya, 4 cisho yaad bannaanka taagnaanaysaa oo roobka kugu da'aya muddo 4 cishaa. Markaan roobku taagnayn annagoo nigis nigis xidhan dhammaantanno, ya ragga annagaa nigisyada xidhan ee isku qaawanaysa dhex joogna, waxaa ka mid a mid laba wax laba kala qabta wax ya ku gabadhiisa la qabo, dad dhammaan isku wada xilli weeyaan. Ya intii la wada qaawiyey yuu roobku nagu duldi'i jiray. Waxyaalahana weligay loobin waxaa ka mid a habeen habeenada ka mid a yaa waxaa dhacday anaa laysoo kaxeeyey. Waxaa la yidhi nin baa halgan si gaara wax uga sheegay, roob baa aad u da'aya. Waxaa jirta meel boy ah oo biyaha ka soo dhaca guryaha ay saa u maraan baa jirta. Halkaasaa aniga la igeliyey. Laba ninoo liyub muxuu ahaa boolisa oo raincoat xidhan, biyahana biyaha gibbida ka yimaado oo dhan baa meesha maraya. Waxaa la yidhi halkaas ha ku jira baa la yidhi caawa oo dhan. Waa la iseexiyey. Intii la iseexiyey, laba ninoo liyu boolis muxuu ahaa boolisa yaa isku kay bedbedelaysa. Haddii aan isdhaqaajiyo oon saa isu yar jimicsayda ama biyaha iska rogaan is idhaaho, waa la i garaacayaa. Marka waxay noqotay inaan habeenkii oo dhan halkaa ku jiro. Saqdii dhexe markay ahayd, waxaan xusuusanayaa 10-kii dambe markay ahayd yaa nin miyir igu dambeeyey. Aroornimadii waxaan ku soo toosay dadka muxuu aha maxaabiista furanka u soo qaada aroorta quraacda jaqaf jaqaftooda ayaan kusoo baraarugay. Isma ogeyn, unconscious baa noqday. Aroortii nin taliyayaashii meesha ka mid ahaa madaxda ka ahay ayaa soo maray. Ninkoo sidii ii dul taagan oo isku bedbedelayaan wuxuu igu yidhi, maxaa ku dhacay? Maxaad halkan u daysin? Ka soo saaray buu yidhi. Waa laga soo saaray. Hilibkaygii dhinacan aan u jiifay hor dhan wuxuu ku hadhay meesha sibirka idin ku dhex jiray, halkaas lagaga soo saaray. Waxaan kusoo noqonayaa gurigoo dhibka ugu faraha badan nagu soo maray annaga. Qabow baa la yidhaha. Qabow waxaa loogu bixiyey waa meesha cadceed ma arko gurigaasi, afarta dhinacba guryaha ka haya, waa guri aad u qabow. Annagoo 30 iyo dhowra oo qaawan ayaa halkaa la isugu kaana keenay. Ciqaabtii ugu xumayd baana loo bilaabay. Ciqaabaha muxuu ahaa loogu bilaabay waxaa ka mid ahaa kow, in lagu istaajiyo, in lagu istaajiyo. Waan xusuustaa annagoo 7 nina yaan taagnayn muddo aan ku qiyaasayay inay tahay 5 cisho. 5 cisho yaan taagnayn. Boolis baa ku ilaalinaya. Haddii aad dhaqaaqdo ood jimicsays tiraaho waa lagu garaacayaa, haddaad gidaarka taabato waa lagu garaacayaa, ilaa marka dambe intaad unconscious noqoto ruuxu uu iska dhaco ood qab tiraaho ood sibirka ku dhacdo. Markaad dhacda laguma daynayo. Waxyaalahana weligay loobin waxaa ka mid a nin la dhihi jiray Ibraahim oo muxuu ahaa ree Huraala oo yar oo ku xukunaa inuu ahaa seel ololka muxuu ahaa ururka ONLF, iyo nin la yidhaaho muxuu ahaa Cabdullaahi Dhuubane yaa sibirka ku dhacay, oo askari ah boolis ah yaa sibirka ku dhacay. Sida loo garaacayey loo garaacayey ninka raggaanu islahayn naftii baa ka baxday. Sidii loo garaacayey loo garaacayey yay istaageen iyagoo muxuu ahaa caadiya. Sidii loo garaacayey saa keliya ta laguma daynaya. Annaga oo taagan yaa anigii Maxamed Aadan Dalab, anigii Maxamed Aadan Dalab intiina la kaxeeyey yaa intii bannaanka lagu rogo iska rogo idil oo carraa oo NISA oo lagu qooyo oo la kala muxuu ahaa bixiyo carrada yaa halkaa intiina la geliyaan intiina la qooyena lagu ridi jiray ya oo 40 20 nin ay saa ku haynaysaa. Laakiin naftu waa cajaayib.
Waxaasoo dhan adaa ka xoog badanaya markay naftu ku qabato. Ya waxaan xusuustaa carradii dhagaha iga gashay 4 bilood markaan sidaa idhaah dhagaha oo iga soo daadan jirtay. Ya halkii intiina lagu soo celiyey annagoo carradii layaan carradii haddana taagnayn quruurixii carradaasi annagiyo Maxamed Aadan iyo Foosi iyo Saalax Faroodhi iyo intuu lugaha naga galay yaanu sida qodaxda iska soo fadhi jiray, qodaxda sida qodaxda. Waxyaalahana iloobin weliga waxaa ka mid ah 3 4 habeen markaan taagnaa, 4 habeen yaa nin kaaba ahaa oo Maxamed Cabdixaashi la yidhaaho oo hayb ahaan ka soo jeeda magaalada Dhagaxbuur oo isagu waxbana aan kuu tali jirin, laakiin la yidhi raggan horjoogaad ka tahay armaa batanaa ahaan jiray, yaa garashoo anigay garanayo ya iyo wuxuu is yidhi: "Halgan bal maxaad u samaysaa maanta oo naxariis ood ugu naxariisan kartaa oona adna dhib kaa soo gaadhin karinoo favor ah?" Wuxuu yidhi: "Halgan dhaqdhaqaaq buu dayn waayey, musqushaa lagu xareeyo." Musqusha waxaa weeyaan musqul yaroo 1 meter square ah oo aan biyo lahayn oo saxaradan ku saxaraynayna ay saa u tuulan tahay. Ya ma iloobo, wuu ii naxariistay ninkaasi, wuu ii naxariistay. Wuxuu yidhi: "Halgan maxaad u samayn kartaa?" Waayo muxuu igaga badbaadinayaa? Taagnaankaan taaganahay buu igaga badbaadinayaa. Ha xaar baan habeenkii dhex hurday, laakiin maxay aniga ahayd habeenkii igu raaxo badnayd baa ahayd. Weligay yaallahayna ma iloobo favorkaa uu ii sameeyey. Wuxuuna igu sameeyey, wuxuu ka dhigayaa inuu aniga ciqaabayo ya oo waayo haddii in yaroo naxariista isaga laga dareemay isagaa la dhibaatayn, laakiin aniga wuxuu ii samaynayay favor buu ii samaynayay. Habeenkaas waxay ahayd habeen keliya intaan seexdayba muddo 3 bilooda oon sibir jiifna annagu. Cuntaday noqotay aroortii waxaana la siin jiray bakeeri yar oo shaaha oo bakeeri ana ma garanayo kolley wax isticmaalo oo meel lagu isticmaalo ma garanayo, caag ah yaan lagu siin jiray in yaroo shaah iyo xabad furana. 1da saacee habeennimana biyo maanaan lahayn. Biyo waxaa lagu siinayaa koob yar oo biyaa lagu siinayaa 24 hours. Roob la noo qiyaasi jiray, nin Rooble la yidhaaho yaa noo qiyaasi jiray biyaha. Markay 1da saacee fiidnimo gaadhay waxaana la siin jiray makaroni biyo lagu soo shubay oo aan milix lahayn, wax uu leeyahay jirin oo aan nafsadaada halkaa in ka degi jirin. Haddana maxaana lagu qiyaasi jiray? Gacanta, gacanta dhigaa lagu dhahayaa gacanta. Arrintaasi maxay gaadhay? Dhammaan inaan fadhiga ka wada kici weyna. Arrintaa waxaa noo dheer waxaa weeyaan aroortii waxaan xusuustaa Siraaja hadal uu yidhi maylooba weligay Allahay. Siraaja wuxuu yidhi: "Markaynu halganow dibadda u baxnay, hadduu Ilaahay nabad inagu saara, anugu u malayn maayo inaan nabad ku baxayne oo Ilaahay muxuu ahaa jireec looma dhintay haddaan nabad ku baxno." Wuxuu yidhi dadku waxyaalahayna inaga rumaysanayn waxaa ka mid a aroortii intaad sibidh fadhiisato ya oo qiimayn aad halkaa la yidhaah waa la idin qiimaynayaa, aroortii 1da saac markay tahay yaa laga 8da duhurnimo yaa saanu u fadhina sibidhkaa yaa hal saac nala siin. Halkaas saac baanu maad garanaysaa gidaarka ku tiirsanaynaa, haddana waan tukanaynaa, intaan gebagabaysanaan tukanaynaa, kadib haddana waan gelaynaa. 7da saac ee dambe ee habeennimo yaa saanu sibidhkaa u fadhino yaan ka kacaynaa. Wuxuu yidhi arrintaa maa la rumaysan buu igu yidhi muxuu ahaa Halganow. Waxaan ku yidhi way adag tahay in la rumaysto, ya way adag tahay baan ku yidhi in la rumaysto. Waa waxyaalaha ayna dadku qaadanayn buu yidhi Halganow haddii aan mustaqbalka uga sheekayno. Ya waxaa kaloona oon xusuustaa waan daalay daalay, cunto la'aantii, nadaafad la'aantii, biyo la'aantii. Dadkii maxaa dhacday? Dhammaantanno inuu ceshaba un soo dhuldhaco oo markii dambe aan fadhiga ku tukanno. Ya rag waaweyn baa nagu jiray. Waxaa ka mid a muxuu ahaa Coronel Caydiid baa ka mid a, Coronel Caydiid baa ka mid a oo fadhiga ku tukaday maalintii ugu horreysayba intuu awoodi waayey. Siraajaa ku tukanayey fadhiga, Maxamed Aadan baa fadhiga ku tukanayey. Ya dhibaatada muxuu ahaa ninaanu saaxiib ahayn qiso ku dhacday intaanu guriga qabowga ku jiray. Ninkaan saaxiibkana waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdulaahi ama Kaag baa la yidhaahaa. Waa nin haybtiisu ay tahay muxuu ahaa Ciise, waa nin Jabuutiyana. Kiisku u xidhnaa waxay ahayd nabadiid baa tahay muxuu ahaa ONLF. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsadaa. Waxaa laga soo qabsaday xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, Somaliland iyo Etoobiya, Xariirad meesha la yidhaha ayaa laga soo qabtay. Ninkaas oo muddo dheer dulmi ku xidhnaa, dhibaato fara badan in ay soo gaadhay, wuxuu ka mid ahaa intaanu guriga ku jirnay Qaboobe ilaa garaaci la garaacayay. 10 nin baa garaacaysay habeen walba, 10 nin baa garaacaysay ilaa markii dambe Uu habeen habeenada ka mida uu jeclaystay in habeen walba la dhibaateeyo oo la garaaco, inuu ka jeclaysto inuu muxuu ahaa ya inuu muxuu ahaa muxuu ahaa inuu naftaba isdhaafiyo, naftaba inuu isdhaafiyo. Heerkaasuu gaadhay. Garaaci la garaacayey wuxuu option qaatay inuu isdilo. Waa ruux islaama, laakiin dhibku markuu kaa bato ficil walba wuu kaa suurtoobayaa. Maxamed Cabdulaahi Amakaag wuu isgowracay, wuu isgowracay. Maxamed Cabdullahi Amakaag wuu isgowracay. Ya intii halkaa laga qaaday oo Kaaramaare la geeyey isagoo isgowracay yaa the whole night la garaacayay, the whole night isagoo kooma ku jira intii lasoo toosiyey yaa la garaacayay Maxamed Cabdullahi Amakaag. Waxyaalahana weligay iloobin weeyaan. Markaasaa isagoo silsilad saa ugu xidhan oo dhiiggu jidhkiisa qariyey yaa waxaana lagu lahaa ma eegi kartaan, lama hadli kartaan, waxba uma qaban kartaan. Ya carwaa ninka saa usoo daymooda waa walaalkano. Run ahaantii waxba maanaan u qaban karayn ya, laakiin waxaanu dhihi kari weynay adkayso Maxamedoo adkayso yaan dhihi kari weynay. Waayo maxaan ka cararaynaa? Dhibaato dhibaato ka sii badan tanaan ku jiray inaynu soo gaadho, inaanu ninka walaalkanaan idhaahno waa adduunya iska adkaysa Maxamedow. Waxaan aad u xusuustaa ninbaa wuxuu yidhi Buurgaabo ayaa laptopkiisii waxaa haysa gabadhiisoo Hargeysa joogta. Buurgaabo ciqaab fara badanba waxaa lagu mariyey inuu laptopkaa keeno, laakiin laptopka lexjecle kama haynin. Ciqaabta inuu ka baxo inuu laptopka keenaa way dhib yar tahay, laakiin wuxuu ka cabsanayay gabadhiisa Hargeysa ka imanaysa ee laptopka soo qaaday suu cabsanayay in la xidho, muuna laptopka rabin. Laakiin look, ya muddo hal sanaa lagu ciqaabayay Buurgaabo, laptopka xog baa ku jirtee keen. Laakiin isagu laptopka muuna u cabsanayn, gabadhiisa Hargeysa ka imanaysa uu cabsanayay. Waa marka koowaad. Hadday halkan timaado wuxuu ka cabsanayay in la xidho. Aniga maxay igu dhacday? Maalin maalmaha ka mida markaanu ku jiray Titanic yaa gabadh Ubax la yidhaaho ayaa waxaan ku yidhi, walaal Ubaxay oo nursiga ka shaqayn jirtay, waxaad ii keentaa buug iyo qalin si aad iigu keentaba. Buug iyo qalinkiiba ii keentay. Waxaan isidhi dhibaatooyinka faraha badan ee halkan idinku soo maraya at least balniyo record garee. Anugu run ahaantii aqoon la'aan bay haysay, waayo xabsigu waan ku cusbaa, ma garanayn. Waxaa ii suurto gashay inaan waxyaalo fara badan qoro. Kadib maalin maalmaha ka mid a yaa anoo xerada ku jira yaa waxaa la yidhi waa la isoo saaray habeen badh. Waxaa laygu yidhi buuggii aad qori jirtay markaad qabowga ku jirteen keen, waxaan ujeedaa Titanic markaad ku jirteen, waa inaad keenta Halganow. Marka nin muxuu ahaa ogaa inaan anigu wax qorqori jiray yaa wuxuu is yidhi xumaan kama ahayn isaga, waa la ciqaabay, aad baa loo ciqaabay. Marka wuxuu is yidhi maxaa keliyata ood maanta ku badbaadi kartaa oo xog kuu noqon kara ood sheegi kartaa ood dhibaatadan kaga bixi kartaa iyo musqusha iyo hogganaad ku jirto? Wuxuu yidhi arrinka keliyateed maanta kaga bixi kartaa waxaa weeyaan, iyaguna ay u arkayaan arrin muhiima, inaad sheegto wuxuu Halgan waagi qori jiray. Wuxuu yidhi Halgan baa waaganu Titanic ku jiray buu qori jiray. Xumaan kama yeedhsiinin, waxaa keliyatoo ka yeedhsiisay inuu dhibaatada ka baxo. Anaa habeen bar layla soo baxay, waa laygu bilaabay garaac baa laygu bilaabay. Anu by the way horta muxuu ahaa garaaca waxaaban ka mid ahaa dadkii 4ta bilood loo qoray in la garaacuun maalin walba 4ta bilood, inayna dadku rumaysan ba laga yaabo. Ya jilaaci muxuu ahaa garaac looma dhinto marmar sometimes as dhihi. Ya 4 bilood bay aniga ii qoraydba sidii muxuu ahaa xilligii Abbay Macmiil layidhi oo lay garaacayo maalin walba lay soo saarayey. Marka wuxuu yidhi Halganba buu qora. Waxaa la yidhi buuggii keen. Waxay gaadhay ilaa muxuu ahaa Cabdiili bay gaadhay xitaa, oo la yidhi ninkii Halgan ahaa isagoo xabsiga ku jiro buu qoraa, buuggii keen baa la yidhi. Buugga markaanu intaan waxaan ku record garaynayay, ku record gareeyey dhacdooyinkii meesha ka dhacayay oo dhan, yaa gabadhii buugga ii keentay baan u dhiibay oon ku yidhi waxaad iigu geysaa xaafaddaydii iyo xaaskaygii. Gabadhii way soo qaaday buuggii, way keentay xaafaddeedii keentay, xaaskaygii gabadheedii u keentay. Waxaa la yidhi ishuugii ugu khatarsanaa buu ahaa. 4 iyo 18 cisho yaan waxaan ugu jiray buuggaa inaan caqabad keeno, musqul baan ugu jiray. Arrintii igu la yaabka badneed waxay ahayd aan xusuusto.
Anoo musqushii ku jira yaa qorshaha waxaa soo baxay culimmada xabsiga ku xidhan ayaa Cabdi Iley falaysa oo jinaaso ku tukatay. Waxaa la yidhi wixii culimo ah ee xabsiga ku jira oo dhan ha la soo saaro. Waxaa la soo saaray 70 nin ya oo 5000 ee qof ka mid ah. Waxaa la yidhi Cabdi Iley baad habaarayseenoo jinaasaad ku tukateen. Waxaa loo bilaabay culimmadii in ciqaabtii ugu darayd la mariyo oo caqabadaha la kala geliyo. Marka anoo caqabad ugu jira buuggii yaa waxaa dhacday anoo ka calaacalaya marka labada lowyaha la iska garaaca xilliga labada low baa layga garaacay, ma kici karayo, inaan gurgurto mooye ma dhaqdhaqaaqi karayo, dabadaan ku siqayaa. Alxamdulilah, waxaa laga yaabaa inaana dhihinba meeshii yarada cidhiidhigaydan ku jiray anoo dhaawaca oon dhaqaaqi karin een ka calaacalayay yaa waxaa dhacday laba nin oo aan ku qiyaasaya da'dooda inay 70 jir yihiin baa musqushii la iigu keenay aniga. Waan xusuustaa nin Sheekh Ibraahim baa la dhahayay, nina waxaa la dhahayay muxuu ahaa Cabdifataax, muxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdifataax, waxaa la dhahayay Sheekh Axmed Simoweyna la dhahayay. Waa meeshii yarada aniga igu filan lahayd een gurguuranayay ee musqusha dhexdeeda ahayd yaa waxaa la igu keenay laba nin oo waaweyn oo mid aabbahay uu ka weyn yahay 75 80 jir yahay oo Sheekh Ibraahim la yidhaaho oo muxuu ahaa Raxan Weyna oo reeqalaaf oo Al-Shabaab u xidhnaa, in la garaaco oo isagoo meyd ka dhowra meyd ah. Anigii xanuunsanayay baa bogsaday. Ya maxaa lagu haystaa odayga? Waxaa leeyahay qardhaasaad dhigtay, madaxweynihii baad fashay, ya jinaasaad ku tukatay, waxaasaa lagu haystaa. Ninkaas waxaa weeye ninaadan u quudheen, maadan u quudheen inaad ul ku dhufato. Marka waa maxay adigii dhallinyaradaha waad bogsanaysaa markaad aragto muxuu ahaa aabbayaasha iyo awowyada waxa lagu samaynayo, muxuu ahaa waad qusanaysaa. Muxuu ahaa haddaan waqti badan bay u baahan tahay inaan meeshan ka sheekayno. Haddaan dib ugu noqdo muxuu ahaa nidaamkii naloo soo xukumay 22-kii January markii annaga nala keenay xabsiga, maalin Khamiisa bayd waan xusuustaa. 7 cisho kadibna waxaa naloo keenay 29-kii, soo maa 29-kiina waxaa naloo keenay waraaqo xukuna. Nin Bashiir la yidhaho arkiifyada ku qoraa iyo naagtii arkiifyada haysatay la dhahayay Isaga yaa waxay noo keeneen waraaqo. Waxay yidhaaheen waa kuwa xukunkiinni. Anugu waxaan ahaa xilligaas shakhsiyaadka ugu nasiibka badan baan ka mid ahaa xagga muxuu ahaa xukun dheerida. Ya anugu waxaa laygu xukumay, ma garanayo reasonka, toddoba malaha toddoba waxaa laygu xukumay 7 sano. Dadkii ugu nasiibka badnaa baan ahay ugu waayo 15, 17 waaba kan muxuu ahaa sheegaynee 200 iyo muxuu ahaa 30 markaan isku wada darray intana lagu xukumay 230 bay ahayd haddii aan khaldanayn, 230. Marka 230-ka anuu toddoban baan ka lahaaba, toddobadaasaan lahaa waa toddoba muxuu ahaa waa lay naxariistayba.